Allah u naxariistee, laba qof ayaa la sheegay in ay dhinteen halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii xalay bam gacmeed lagu weeraray meherad ganacsi oo ku taalla magaalada Kismaayo oo ah xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Jubbaland. Meheradda weerarka lala beegsaday ayaa ku taalla xaafadda Guulwade ee magaalada Kismaayo, waxaana halkaasi soo gaadhay ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland, kuwaas oo bilaabay baadhitaana lagu baadigoobayo dadkii ka dambeeyey falkaasi. Xukuumadda Jubbaland iyo laamaha ammaanka ayaanu midkoodna ka hadal weerarkan u dambeeyey ee ay dadku ku dhinteen, kuwo kalena ku dhaawacmeen. Sidoo kale ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda bamgacmeedkaasi xalay lagu weeraray meheradda ganacsi. Dhowaan ayay ahayd markii weerar ismiidaamin ah oo lala beegsaday masjid ku yaala magaaladaasi lagu khaarajiyey guddoomiyihii rugta ganacsiga ee maamulka Jubbaland, waxaana weerarkan u dambeeyey kusoo beegmaya xilli ciidamada ammaanka ee Jubbaland howlgal ay qaadeen ay kusoo qabqabteen kooxo magaaladaasi ka geysan jiray falal dembiyeedyo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.